Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta dhammaan la kulmay xildhibaanada gaaraya 77 oo isugu jira 69 aqalka hoose iyo 8 aqalka sare ee lagu doortay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweynaha uu maanta uu guddoonsiiyey shahaadada ku-meelgaarka ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baafo, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed, ayaa warfideenka u warbixiyey shahaadasiinta xildhibaanada maanta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, waxaan maaragtay bixinay shahaadadii kumeelgaarka oo ay isla saxiixeen SEIT iyo FID, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, oo labadeeda garab taagan Cali iyo Yuusuf, iyo anigoo ah Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Waxaan maaragtay maanta bixinay 77-dii xildhibaan ee ka soo baxday Koonfur Galbeed shahaadooyinkoodii, 8 aqalka sare ah iyo 69 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Shan qofood oo ka maqnayd magaalada Baydhabo, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore Maxamed Mursal, Fawziye Maxamed Sheekh iyo saddex qof kale ayaa maanta naga maqnaa. Iyagana shahaadooyinkooda dadka meeshu ay joogaan oo loogu dirayaa. Dhammaan shahaadooyinka waa bixin 77-da xildhibaan si nabad ay ku dhammaatay. Waxaa guddoonsiiyey shahaadada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed.
Caawa ayaa waxaa la filayaa in munaasabad uu khudbad ka jeedinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay ka dhacdo xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo, taas oo ay isugu jirta dardaaran iyo sabootin. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Baydhabo.